Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabay, waxaan samaysanaynaa canjeera mayaay aan qudaarteeda dhan u dhammaystiray oon qudaarta ku dhex sameeyey. Sidaan u sameeyey, waxaan ka sameeyey, daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirteenna, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan gudagelaynaa, insha Allah, macashadeenii ama quraacdeennii waxay ahaatabo. Waxaan meesha ku haystaa laba xabo oo ukun ah. Waxaa kaloon ku haystaa nus koob sokor ah. Waxaan ku darayaa liibito ama fixiso, hadba saad u garanaysaan. Hadaad amin hore qasto, waabaad ka dhaafi kartaa. Hadda labadii xabo oo ukunta ayaan meesha ku jebinaya, asxaabay, sidaa ula socda. Hadda sokortina waan ku daray, nuskoobkii sokorta ahaa waan isku walaaqay, insha Allah, sidaa ula socda. Waxaan ku darayaa cusbo ama jumbi, ninba sibuu u yaqaanaa. Dadkeena Kenya jooga annaga waxaan dhahnaa jumbi. Haddana waxaan ku darayaa burka. Burka isticmaalayo waa adi qiyaastii 2 koob oo bur ah, adi nus kiilo bur ah, 2 koob bur ah. Adi adaa garanaysaa familkaada intuu yahay. Alaabta waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, wallaahi, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ku daray liibitada. Haddana biyo ayaan kor uga shubayaa. Haddaa rabta caano, meesha biyaha aniga aan ka isticmaale, caano ayaad ka isticmaali kartaa. Haddaad caanaha u haysanina, wax cusri ah ma lahan, biyahaad haystaa la iska isticmaalaa. Salaad basay kuu qabataa loo tukadaa, asxaabey, kastoo iska sheeka Soomaali iska tahay. Si fiican ayaan u walaaqaa, insha Allah. Hadda waan soo garaacay, waan soo walaaqay, birta ayaan si fiican ugu garaacay. Waan daboolayaa intaan qudaarta jarjaranayo. Haddana qudaarta ayaan diyaarsanaa. Waxaan ku dhahay alaabtan lagama sheekeyn karo. Waxaa ka maqan hilib bis. Hilibna hadda waabad ka maarantaayo, waxaad ku darsatay ukun. Hadda meesha waxaa iigu jirtaa qudaartii oo dhan: yaanyada, basasha, barbarooniga, toonta, fiyaasi hal xab ayaan ku darayaa, insha Allah. Salaadii oo kale ilmaha markay iskuulka u socdaan waad ugu tuuran kartaa, aad ayay u fududahay. Aad sideedoo kale hooyo korsata ah oo suuqley ah, salaadii waa iska oranaa, iska xamaalad ayaa nahay. Marka waxaa waaye waa howl fududaysiyaa la dhahaa. Waqtigaas waxba kama gaargaari kartid. Taa markaad soo noqoto adoo daalnad guriga kusoo noqotid. Basashaan si yar yar u jarjara, insha Allah. Haddana waxaan jarjaraa basasha, weli ma dhammaystirin. Basashaan si yar yar u jarjaraa.
Haddana yaanyada ayaan fiiqayaa. Yaanyada haddana sidoo kale in yar yar usoo jarjara, iyadana sidii basashoo kale. Yaanyada haddana waa soo yaanyada markaan sidaa usoo wada dhameeyo, barbarooniga ayaan jarjaraa. Wax walba step step ayaan idin tusaa insha Allah. Haddana barbarooniga waan soo dhameeyey. Barbarooniga markaan soo dhameysto, waxaan fiiqa hal xabo fiyaasi ah. Fiyaasiga markaan fiiqo, isagana waan hoolaa insha Allah oo ku darayaa. Aniga carruurtayda ayaa jecel in sidaa loo sameeyo. Hadaa rabto waa ka dayn kartaa, wax dhibi ma leh. Haddii kale aheena tijaabi. Aniga waan tijaabiyey. Waxaan ku dhahay alaabtan lagamaba sheekeyn karo, aad iyo aad ayay u fiican tahay maasha Allah, una macaan badan tahay. Waa canjeero macal qudaarteeda wadato. Suugo saar iyo inta wax kasoo qabay inta wax kasoo maba waa one ten mus hal marle waxoo dhan isku fulis. Haddana waxaan jarjarayaa kabsar caleenta ama daaniya, hadba saad u garanaysaan. Haddana toontii ayaan jarjarayaa, kadibna waan isku dardarsanaya insha Allah. Hadda waxaan soo qabtay weelkii canjeerada iigu qasneed ama burka iigu qasnaa. Qudaartii oo dhan ayaan ku darayaa. Wax laga reebayo male. Waxaan hadda ku darayaa carfiskii, wixii aan ku carfin lahaa, xawaaji ayaan ku daray. Kadibna waxaan ku daraa in yaroo qorfe shiidan ah. Waxaan ku daray bisaas Itoobiyaan. Bisaas Itoobiyaankana waan jeclahay saxaabay, sidaa ula socda maasha Allah. Haddana birta ayaan dabka saartay. Wax yaroo saliid oo beenbeen ayaan birta mariyay, kadibna waan ku shubaa insha Allah.
Dhinaca kale ayaan u gadiyey. Maasha Allah, ka sheekeeye alaabta. Waxaan ku dhahay ka hadalba ma rabto. Waa aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Caraftan hadde anaaba idiin arag dhadhamiyo arkay. Dhinaca kale markaan gadiyana saasay u ekaatay. Haddana tii kale ayaan ku shubaa insha Allah. Laba ka badan idiima tusi kari ilaa waqtiga igu xiriiri ah. Kan soo dhamaysanay ayaa isku soo noqonaynaa, sidaa ula socda. Haddana tii kale utaas iyadana dhinaca kale ayaan u gedinaa insha Allah. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay kor iyo hoos. Asxaabay, ka sheekey hadda, ka sheekey alaabtan, soo tijaabiya. Caruurtayda ayaa i saacideynaysaa, waxaa gadinhay waa gabadhayda. Waa walaashiin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.